Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin haynaa dhul iib ah. Dhulkani iibka ah waa dhul bannaan, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waa dhulkaas ay ujeedaan guriga jiingada ah iyo gurigan kale oo wejiga hore bulkeetiga ka ah u dhexeeya. Waa nus boos, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Dharkeenley, xaafadda Abagada, laamiga Xoosh. Waxa uu u jiraa 53 boos. Waxa uu noqonayaa booska 54aad. Waa boos meel fiican ku yaala, xaafad deegaana, xaafadihii hore ee magaalada ka mid ah, si weyn loo degan yahay. Dhulkan wuxuu ka anfacayaa haddii aad deegaan ka ratid, haddii aad mustaqbal ka ratidna waa xaafad dhisan, maasha Allah. Qiimihiisa inuu kor aado ayay u badan tahay. Marka faa'iidaysi wacan. Lacagta lagu rabo booskan waa 26,000 doolarka Mareykanka ah. Dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre. Jidkiisa waa uu fiican yahay, jid weyn ayuu saaran yahay. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan booskan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna aan idiin dhammayno insha Allah, nootayada ugu fiican aan idinkaga wareejino. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan dhul nadiif ah idiin soo gudbino, si hufan ood ku qancaysiina aan idinkugu adeegno insha Allah. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalkan. Waxaa ugu dambeyn idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.